Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta jeclaysanay in halkaa idinkugu soo gudbino. Maanta siyaasad iyo arrimaha kale waa uu ka duwan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jacfar Yuusuf Cabdalla. Barnaamij wuxuu noqon doonaa iska madadaalo iyo qosol isugu jiri doona. Waxaana si gaar isaga uga sii sheekeysan doonaa arrimaha jacaylka. Jacfar Yuusuf Cabdalla, soo dhawow. Aad baa ugu faraxsannahay inaad halkan maanta nagu soo booqatay.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye, aadaan umahadsan tahay saaxiib. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay igu soo dhaweysay stuudiyaha Wahel TV, waana dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley su-aalaheen waxay isaga jiri doonaan kuwa arrimaha la xiriira jacaylka iyo arrimaha qoyska iyo la xiriiri doona. Marka reer Mudugga waxaa la yihahdaa jiljileec iyo jacayl lama tuso. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi niyow, jacaylka hortu waa wax jira. Adkaansho iyo maaragtay iyo qalafsanaan iyo waa dabeecado gooni ah oo qofka si rabaani ugu abuuran. Laakiin jacayl markii la yidhaahdo, qof walba ama reer Mudug ha ahaado ama reer Xamar ha ahaado ama qomiyad kale ha kasoo jeedaya ama meel kale ha kasoo jeedaya, jacaylku waa waxa jira oo qofka maaragtay saameyn ku yeesha. Waana wax ku abuuran qofka oo rabitaankiisa uu ka horumarinayo qofka uu jecel yahay wuxuu doonaya ama rabitaankiisa uu kaga horumarinayo. Marka taasaa keenaysa maaragtay qofka inuu maaragtay la yidhaahdo qofkaasi waa waxbuu jecel yahay ama jacayl baa haya.
Marka reer Mudugga markaan kasoo tagno, adiga laftirkaaga jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Ne wallahi horta jacaylku waa naxariis weeyaan. Jacaylkan waxaan ka aaminsanahay wax jira inuu yahay ka aaminsanahay. Jacaylku waa xurmo weeyaan, waa muxubo iyo galgacal, waa naxariis, waa markaad wax jeceshahay rabitaankaaga iyo baahidaada ba waxaad ka horumarinaysaa qofka aad jeceshahay. Marka ma aha wax sahlan. Marka anigu absolutely waa shay weyn oo aan aaminsanahay. Qofku dhadhaan buu xataa ka dhigaa jacaylka.
Haye.
Wuu ku dhadhaamaya.
Haye.
Marka dabcan adigu jacayl weli kuguma dhicin baan u malaynaya.
Marxalad kale ku geenaya.
Marxalad kale ku geynaya. Oo qofkaas waxaa laga yaabaa dad buu dadku isku mid ma ahan. Dad buu wuxuu ka dhigaa qof wuxuu ka dhigayaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu jeclaado qof aan u qalmin baa laga yaabaa inuu jeclaado. Markaasaa wuxuu ka qarinayaa ama uu ka indhatirayaa wax allaala wuxuu xumaan uu qofkaa u lahaa. Marka jacaylku wax sahlan maaha. Dabcan adigu waa ka ducaystaan umalaynaya, weli kuguma dhicin.
Maya, qofaan jacayl soo arag maba jiro, inkastoo marxalad kala duwan uu leeyahay.
Absolutely.
Jacaylku Soomaalidana waxay tirahdaa marna waa macaan, marna marna waa macaan, marna waa kharaar.
2015 mar buu kugu dhacaa umalaynaya. 2015 mar buu kugu dhacaan umalaynaya.
Su'aalaha mar kale ka dhigan doonaa. Marna waa kharaar, marna waa macaan baa la yidhahdaa.
Absolutely.
Marka adiga ahaan wax jacayl ma kusoo mara waayahaaga markaa dib u eegtid?
Niyo haa, aniga jacayl waa isoo maray. Jacaylo kala duwan baa isoo maray. Laakiin hadda mid kan hadda i haya baa waxa weeyaan ka muhiimsan wixii soo maray.
Wixii hore dhan ka muhiimsan.
Wixii hore dhan ka muhiimsan. Marka
Laakiin taariikhda laftigeeda in la xuso aad ba u baahan tahay si aan u ogaano macaan iyo kharaar wuxuu lahaa.
Absolutely, macaan iyo qaraar inta waa lahaa. Laakiin waa xasuus maaragtay laga soo gudbay.
Oo baaga baalka inaad rogrogtid uma baahna.
Baal u baahan in la rogrogo ma ahan. Noloshu waa horu socod, dib u socod ma aha. Marka horaan kaga socday, kan hadda i haya ayaa wax walba ka muhiimsan.
Marka maadaama aad tiri jacaylku waa aaminsanahay, waa macaan, waa kharaar, weligaa ma la ilmaysa?
Ni aniga maya. Absolutely, dadku waxay aaminsan yihiin jacaylka haddaan lala ilmayn inuusan jacayl ahayn. Aniga weli jacayl lama ilmayn. I don't know, ma wax nature ah oo igu jiraa, ma wax Ma wax aan, laakiin way dhici kartaa in maaragtay si qalbiyan ah oo hoose inaan u ilmeeyo way dhici kartaa, laakiin ilin banaanka timid oo aan la ilmeeyey jacayl, absolutely ma jiro.
Waa adaygii.
Laakiin way dhici kartaa inaan qalbiyan u ooyey, si hoose u ooyey, way dhici kartaa. Laakiin jacayl ilaa heer ilinteeda la arko oo banaanka usoo baxo, waa ka ducaystaa.
Waa Adeeg baa kugu jira weli.
Absolutely, waa ka ducaystaa. Marka ad adeeg ma oran karo anugu, dee nin jilicsanna ma ahi oo maxaa la oran jiray, nin adagoo bala ka dhacdayna ma ahi oo maaragtay qarfaadhugana ma ahi, laakiin heer yani darajada noocaasa aan la gaaro weli ima soo marin.
Jacaylka marka laga hadlayo, dad baa waayo badan baa laga yaabaa qofba inuu si kusoo maray. Waxaa jirtay waraaqa la isku diri jiray oo taleefanada iyo waxaana aysan jiri jirin. Waxaa jiri jirtay cajalada la isku duubi jiray, heese la isu diri jiray. Markii dambe casri baa la gaaro, WhatsApp iyo meelaha laga bal adiga kee soo gaartay?
Aniga dadka dambe oo casrigaan ahay oo WhatsAppka iyo maaragtay jacaylada WhatsAppka iyo ku gudbin jiraan ahay iyo maaragtay platformyada maaragtay casriga, teknolojiyadda casriga, jacaylada dadka noocaasaan ahay. Dadkii waraaqaha iyo fariimaha maaragtay waagihii hore primitive-ka ah dadkii soo gaaray ma ahayn xilligaas, anugu ul yar baan ahaa. Laakiin dadkii dambe oo maaragtay jacaylada wixii hadda dambe oo maaragtay intuu WhatsAppka soo baxay dadkii la jaan qaado maaragtay baan ku jira anugu.
Weli waa waxbaa qaranaysaa ma la is dhihi karaa?
Maya, absolutely, anugu waa la yaqaanaa oo waxa weeyaan gabdhihii aan shukaansan jiray baa jooga oo aan jacaylada la wadaagi jiray baa jooga qaarkood. Marka dadku waxaan ahay anigu dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca maarata telefoonka messageka iyo xiliyadaas maaragtay Aadka u wanaagsanaa.
Dhinacaas aada ugu wanaagsan.
Way jireen waagii hore, anigu waan arki jiray dad maarata telefoonada landline-ka iyo maarata jacaylada noocaasa waan arki jiray dabcan. Xilligaas waa joogay, nin yar baan ahaa marka, laakiin dadka isticmaalaya oo maaragtay jacaylada noocaasa kuma jirin.
Waagaas laftarkeeda waxaa la yidhi, maadaama aad soo hadal qaaday lineka, ku nasiibso wax la yihahdaa la samayn jiray.
Aad iyo aad.
Adiga weli nasiibkaaga ma tijaabisay?
Niho aniga de maba waa yaraaba xilligaas, laakiin waxaan xasuustaa Caano Geel iyo rag leh iyo Farxaan Faarax iyo rag leh baan xasuustaa oo maaragtay aan deris ahayn oo aad maaragtay u isticmaali jiray oo maaragtay xagga telefoonada fariimaha noocaasa. Laakiin anigu xilliyadaas waa daaweyn jiray oo keliya, innahum baan ka daaweyn jiray, nin isticmaali jiray ma ahayn oo xilli da-da qaangaarkaana ku jirin dabcan.
Laakiinse dhaqaaqa la socotay.
Laakiin dhaqdhaqaaqaan la socday maaragtay dadka say u isticmaalayaan, habkay u isticmaalayaan.
Waxaa moodaa inaad yani weli da-daada maaragtay aada ula dagaalamaysid, shukaasaa weli rajo kala miyaa?
No, absolutely. Horta sida banaan Soomaalida waxay tirahdaa da dhafoorka ku taallaa. Anugu hadda dee da aan qarayo oo maaragtay dee wejigayga ka muuqan lahayd daan oday ahay oo da'an ahay. Waxa weye Soomaalida hore uga maamaadood waxaa la yidhi da dhafoorka ku taallaa. Marka waxaan qarinayo oo da ahaana ma jirto, laakiin nin waxaan ahay maaragtay Ha, baabkaas maaragtay soo xiray.
Baabkaa soo xiray. Marka waxaad tiri jacaylku yani weli uma aana ilmayn, laakiinse waa laga yaabaa inaan qarsaday oo meel mugdiyo ku ooyey. Kolley naftaada waa iska warhayn karta, ma ogta. Marka weli ma u heesta qofaad jeceshahay oo hees ma u qaada?
Absolutely.
Haye.
Absolutely, anigu
Hal hees baa mise dhowr hees baa qaada?
Waxaan xasuustaa inu aada maaragtay jacaylkayga xaajiyadeyda weliba Carfoon marar badan maaragtay xilligii hasaawaha iyo xilligii maaragtay aanu isku keliyeysanaynay maaragtay inaan heesa aan hees u qaadi jiray. Hees waxaa jira favoritekeyga ah, laba heesood waxaa jiray favoritekeyga ah. Weliba mid baan maaragtay aada u isticmaali jiray, maaragtay aan uqa qaadi jiray maaragtay xilliyada outka markaan aadno oo kale oo wakti aan qaadanayno, markaanu maaragtay xilliyada noocaasaan maaragtay isticmaali jiray inaan jacaylkayga u qaado heesta noocaas way jidhaa.
Heestaa bal wax ma naga maqlasin kartaa si aan u wada ogaano?
Ni horta dee fanaan ni horta dee horta dee Fanaanna ma ahi, codkaygana ma qurux badna, laakiin waa ku dhufan karaa.
Xoogaa adoo weliba codkaagana tijaabinaya.
Bal I'm trying oo isku dayaya.
Haye.
Anuu hamigayga haween ka baxshaan, markaan ku haracsaday hawliigu yaree, hablii hore baad habkood u egto, haddaanu ku helin ma hiilbaxaye, biyo haraclaan haraad u dhintee, Haddaanan ku helin hog baan gelayo, habaaskii ciidda laygu habsiyo kaliya laab.
Haye. Maya, waa hees si fiican aad u xulatay.